Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nimco Beauty Lifestyle. Akhyaarey, maanta waxaan idiin wadaa malawax fudud oo macaan oo soft ah oo qurux badan yaa oon inaba caadi ahayn ayaan idiin wadaa maanta. Waxaan rabaa malawaxa inaan ila share gareeyo sida aan maaragta aan u qasayo malawaxa. Siyaabo kala duwan bay dadka u qasaan, laakiin aniga sida aan u karsado oon u samaysto baan rabaa inaan idinla share gareeyo. Halka waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, koob caano ah, half hal koob iyo half bur ah, 2 qaado oo sonkor ah ayaan halkan ku haystaa. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan isku dardaro. Saan isugu dardarayana ila daawada, akhyaarey. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo sonkor ah. Halka waxaan ku haystaa hal koob iyo badh bur ah, laba xabo oo ukun ah. Baashan aan ku qasayo. Marka ila daawo, walaale, sida aan u qasayo. Ukuntii aan ku darayaa. Sorry khyaare, kamarada anaa isu hayo. Marka ukuntii, caanihii waan ku daray, ku walaaqayaa. Saasaad isugu walaaqaysaa. Burkaa soo hadhay, burka waxyar waxyar waan ku daraysaa. Ciyaalkayga qaylqaylaya, raalli ahaada. Hooy, bax jeclada. Ah, fadhiiso iska. Qasaya ujeedina umaleeyaa suu yahay. Marka malawaxa ma aragti, wax yaroo caana aan kusoo darayaa si uuna iga jilcin, waayo malawaxaygaa fara badan, ma ujeedaa? Malawaxayga ayaa fara badan. Inaad iska kelin garaysanaya. Kolba in yar baan ku daray. Jeedana umaleeyaa, soo ma aragta saan u qasay malawaxa? Malawaxa inaba caadi ahayn baa kasoo baxaya, ujeedaa?
Duudkiisa waa inuuna biyo biyana kaa noqon. Hadda, for example, wiilasha iskaabulada oo kaleeto, malawaxa waa easy made, easy made weeyaan. Malawaxa xabada kuna ama laba xabo adu intaad doonto ayaad ku qasanaysaa. Maxaa la dhihi jiray, yan yaroo sonkora wuxuu kaaga baahan yahay mala. Ani cusbo kuma daro, laakiin dadka qaar waa ku darsadaan. Dee daawihiina dharag waad ku shushubi un. Waa simple. Waxaad ku cuni kartaa ukun, waxaad ku cuni kartaa keligiisa, shaah baad ku cabi kartaa. Mala wuxuu caadi ma ahan, u fiican yahay, qof kastuuna u fiican yahay, ilmaha u fiican yahay, dadka waaweyn buu u fiican yahay, inaba caadi ma ahan. Marka waa easy made. Iskaabuladoo kale waa karsan karaan. Waxaa weeye waa cunto aada u fudud oo haddana borotiin leh. Caanaad ku qasanaysaa ama biyaad ku qasanaysaa, waxaad doontaad ku qasay. Markaad qasto waxaad sameynaysaa, caanihii waa ama kuwa faadkaad ku qasan kartaa ama waxaad ku qasan kartaa kuwan aan faadka ahayn, 0%-iga ama 3%-gaad ku qasan kartaa ama biyaad ku qasan kartaa. Ukunta iyo sonkortana, maxaa, sonkorta caafimaad maaha, sonkorta waad ka yareyn kartaa haddaad rabto, haddaad doonto waad ku badsan kartaa. Shaah baad ku cabi, coffee baad ku cabi, baad ku cuni baa ujeedaa, coffee baad ku cuni, shaah baad ku cuni, wuxuu diiday mala. Suugaad ku cuni kartaa, maraq baad ku cuni kartaa, wax kastaad u baahan tahay. Marka malawaxa waa easy. Iskaabuladoo kale ha samaystaan, gabdhaha caruurta la ha samaystaan, waa easy made. Marka waa idinkaasaa. Dee anigu sida aan u sameynayo waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Wax yar ka bacdi waa idinla soo socodsiinaya sida aan malawaxa usoo dubaayo. Qurux waxaan ku daray male, haddana indha indhuu leeyahay, soo ma aragti? Inaba caadi ma aha. Marka walaalayaal, waan isku soo laabanaynaa marka aan dubayo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Subscribe-ta iyo like iyo share-ka intaba ha iga halmaamina. Waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan. I love you guys. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Markaan dubayo waa isku soo laabanaynaa insha Allah. See you soon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Mala wixii baan hadda dubayaa, waa ujeediin mala wixeenii quruxda badnaa, saas weeyaan. Waan dubayaa hadda, hal xabaan dubay, halkii kalaa noo saaran. Marka waxaan sameyneynaa, walaalayaal, malawax aada u guduudan oo aada u qurux badan oo maaragtay haddaad shaah ku cabto ama coffee ku cabto ama aad juice ka cabto, nafaqa leh oo borotiin la weeyaan. Siduu u guduudan yaa ujeedaan. Waxaan ku daray, walaalayaal, waad arkayseen, ukun. Kaasana kana waa ka kariya. Ujeedaan quruxda iyo shiniga ka muuqata, ujeedaan. Wax walba ood si fiican u qasto, si fiican buu kugu dumayaa. Malawaxan iskaabulada wiilasha ah ayaa u fiican tahay. Waa easy made, waa simple. Karistiisa iyo dubistiisa, qasidiisa iyo dubistiisaba waa simple. Walaal, waad ujeedaan. Hadda halkan waxaan ku haystaa olive oil baan ku dubayaa. Saliidda cad healthy ma ahan, iska ilaaliya. Kolba saasaad u fiirinaysaa, wax yaroo saliidaad saas saas ku dhahaysaa, saasaad dhihi. Xaggan kaleeta sidoo kale saasaad dhahaysaa, saasaad dhihi. Ujeedin, tiish waxaan use garaynayaa, waa tiish. Tiishka saliid oo kale wuu kaa dhuuqayaa, kuna guban maysid. Ama istiraasho nadiifa haddaad haysato oo kaleeto baad ku duban kartaa. Kolba waad fiirinaysaa inuuna kaa guban. Soo ma jeedo guduudkiisa? Xaggan kalena waad ka fiirin guduud. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalayaal, wakaasaa, waa kanaa saliidda saasa dhihi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kana waa kana saliidda saas dhihi si uuna kaaga dhegdhegin. Haddana saasa dhihi, haddana saasa dhihi, saasa dhihi, saasa dhihi. Kaasa inaba caadi maa, walaalayaal. Wax yar baad sugi, wax yar baad sugaysaa. Mala waxani waa simple, walaalayaal, simple weeyaan, waa simple. Ya, halkan waxaan ku haysanaa qoshkii ama bur mala waxaan dubayay. Kii kalena waa kana. Maasha Allah, so beautiful, wallahi, so beautiful. Ujeediin, walaalayaal, hadda ya, maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Walba waad fiirinaysaa si una maaragtay una kaagaga dhegdhegin. Dhegdhegin, dhegdhegin. Dhab. Halkaana waan xagtay. Wax yar baad u kaadinaysaa, sidanaad dhihi. Tiishkan saliidu kaa dhuuqayaa, ma ujeedaa? Waa easy made, walaalayaal, saad ujeedaan. Markaad wax yar u saarnaado, sidanaad dhihi. Mala waxaa kala goongooniya loo qof kasta noocuu doono u dubtaa. Marka aniga waxaan jeclahay mala wax maaragta inaan biyo iyo iskaga qasqasa ma jecli. Ciyaal baa cunaya, ciyaalkana wax borotiin lay u baahan yihiin, ma ogtahay? Ya, marka ilmaha wax borotiin lay u baahan yihiin. Inaad biyo ku qasto ood gelgelisa maahan. Waa inaad wax saa u nuurayo oo macaan badan oo ilmuhu markuu goostaba uu cuni karo aada u samayso. Ma ahan inaad aada degdegto ood wax aan borotiin lahayn, wax caloosha kaa weyneynayo lama karsado oo nafaqo lahayn. Hadda canjeeradoo kale, Soomaalida inta badan canjeeray aada u cunaan. Canjeerada borotiin male, walaalayaal. Burcad baa laga sameynayaa, wax borotiin ahoo ilmahaaga ka helayo canjeero male. Haddaad burka brownka ah samayso, aad ku samayso oo ama ukun ku siiso ama maraq ku siiso kale, haa. Laakiin canjeero shaah, canjeero shaah, walaalo, nafaqo male. Dadkana aaday u jecel yihiin. Dadka canjeerada aada u jecel baan ahaa, saasaad dhahaysaa. Laakiin hadda waan iska daayay. Wax calool weynaad waxaan ahayn oo canjeero ka qaadaysa male, walaalayaal. Wakaas, wax calool weynaad waxaan ahayn ood canjeerada ka qaaday male. Waxaan canjeerada waxaan calool weynaad ahayn ood ka qaadaysa male. Marka haddii aad haysataba ood haysataba inaad maaragtay aad cunto aad karsato aada haysato, maasha Allah. Inaan dadka inaan haysan baa jirto oon cunto haysan, kuwaana Allaha siiyo, annagana waxaan haysana Allaha noo barakeeyo. Marka haddaad haysato, walaal, wax borotiin la cun, naftaada, walaal, nafaqee. Adduunka wax yar baad joogtaa. Canjeero shaah waxa ay kuu taraysa male, walaal. Mala waxaan ku tuuro caadi ma ahan. Canjeerada laftigeeda haddii aad maraq ama wax borotiin la aad rabto inaad ku cunto, waa sax, waad cuni kartaa, waad samaysan kartaa. Laakiin haddaad dhahdo shaah baan ku cunayaa, waxba kuuma tarayso. Marka saliidda hadda sometimes korkaad ka marsan kartaa, haddii kalena kolkuu waxoogaa maaragtay uu ku yaalana waad samaysan kartaa, walaalayaal. Wakaas, maasha Allah, qurux inaba caadi maa, walaalayaal. Mala waxa wuu kala kacsan yahaan ku iri yaa.
Marka mala waxaa odaygaaga waxaad u dhexgelin kartaa, sukhaar baad ugu duubi kartaa, ukun baad ugu duubi kartaa. Ilmahoo kale sidoo kale waxaad sameyn kartaa, ukun baad ugu duubaysaa ilmaha ama cheese baad u dhexgelinaysaa, tuunaad u dhexgelin kartaa, tuuno baad u dhexgelin kartaa, walaal, ilmahaaga. Odaygaaga oo kale chicken steak oo kale intaad saas u yara kariso, xawaajiye yar ku dartood, shiishaad u dhexgelin kartaa. Waa cunto aan caadi ahayn, walaal. Bariis iyo baastad waxa ma sheegto. Bariis iyo baasto dhaqan waan iska baranay Soomaali haddaan nahay, ma ahane waxay sheegto male, walaal. Marka bariis iyo baastada iska yareeya. Waxaan caadi ma aha. Tanaad samaysanaysaa. Waad ujeeda, walaalo, waad ujeeda, walaalo, guduudka inaba caadi maaha. Saliidda, walaal, ma fiicno. Ani inkastoon olyoliibada isticmaalo, haddana still saliiddu healthy maaha, walaal. Saas isooga istaraashada saas ku dheh ama tiishka waxaad haysato, healthy ma aha ooyasha, walaal. Saasaad samayn. Wakaasaa, maasha Allah, beautiful, qurux yaa walaal. Ha iska hagrana, walaal, haddaad hayso. Gabdhahan waxaan leeyahay, walaale, lazynimada iska daa, samayso cunto, meesha ka kac. Yaa saasaad u qalqaloocinaysaa daawahaas, ma ujeedaa? Daawaha saasaad u qalqaloocinaysaa, intan oo dhan buu kuu gaadhayaa. Aniga waa i gaadhay, sax weeyaan. Daawaha saasaad u marmaroojinaysaa inta girgirka ka gaadhayo kaleeto. Marka waxaad suubinaysaa saas. Gabadhay, fadhiga ka kac, ilmahaaga iyo odaygaaga cunto u kari, ismariska ka daa. Ya mala waxaa arkaysid waxaan ku sameeyey, waxaan 15 daqiiqa dhanayn. Waan qasay, waan dubayaa, dhag, iguma qaadanayso 10 daqiiqa xataa. Marka walaal, meesha ka kac, odaygaaga iyo ilmahaaga ismaris intay cuni lahay mala wuxuu u sameeye, ukun u dhexgeli, sukhaar u dhexgeli, haddaad doonto salad dhex gasho, maxaa la dhihi jiray, anything buu qaadanayaa, wuxuu diidaya malahan. Ya nutaalaad marsan kartaa, nataalada ismariska sida roodhiga loo mariyo oo kale waad u marsan kartaa, walaal. Waa kana haddana saasaad dhihi, saliidda saas u marin, saasaad dhahaysaa, saasaad dhahaysaa, saasaad dhahaysaa. Ilmaha yar waxay daawanayeen baa qayliyaaya. Fiidiyoyadeeda inta badan beebiyaashayda waxay daawadaan baa, showyaday daawadaan baa ka dhex qayliya. Raalli ahaada, ilmahan bay daldalacayaan, hadal ma maqlayaan. Marka walaal, horumar oo isgaadhsii, meesha ka kac, fadhiga ka kac. Intaad naag la duryami lahayd, intaad aad dad xaman lahayd, yaa horey u soco, gurigaaga nadaafso, cuntadaada ku tuuro. Caajiska ma fiicna. Horta soo ma ogidin ah? Yaa waxaa la dhihi jiray wahsato ninkeedii, muxuu la dhahay horta? Naag wahsatay ninkeeda horta, alla mahmaadaasagama qarta. Wahsatoy, wahsato, ha wahsadni, meesha ka kac. Naagta wahsata ma wanaagsana, ninka iyo carruurta ku agaajoodaan ma wanaagsana, xoogga aboor baa cunaya. Yaa fadhiga ma fiicna, lazynimada ha layska daayo. Yaa waxaan ku idhi ha lagu tuurtaan kudhi cuntada oo cunto kalba nooca kaga soo tuur. Alxamdulilah, Alla waa noo nimceeyey, burkii iyo adduunkii baan dhex fadhinaa, waan karsan karaa cuntada, waan haysanaa. Qof maanta meeshan jooga oo cunto la-aana ma jirto, wax walba waa la haystaa. Ilaaha noo nimceeyey, intaan haysana Allah ha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo waxaan haysano. Waad ujeedaan, khiyaaray, quruxda, walaalayaal. Always saliidda iska daray, saliidda ma fiicno. Yaa qurux ilaa dhammaad, ilaa waxaan ku idhi ilaa bilow ilaa dhammaad baan isla soconaynaa maanta. Saasaad dhihi, kana saasaad dhihi, saasaad dhihi, saasaad dhihi, Dhagdhagiiga ma ujeedaa? Marka waa simple, waa simple walaalayaal, simple. Malawaxa sida loo sameeyo, ku tuuro, ku tuuro. Malawaxa siyaabo badan, snack baa loo cuni karaa, cashaad u cuni kartaa, qureec baad u cuni kartaa. Waxaan kuli wax uu diidaya malawaxa male. Waa kolba saad u use garayso. Haddaad snack rabto, snack ahaan baad u karsan. Haddaad casho rabto, casho ahaan baad u karsan. Haddaad qureec rabto, qureec ahaan baad u karsan. Wuxuu malo wuxuu diidaya malahan. Waa cunto fudud. Ya anigu markaan bartay ilaa hadda gurigayga mar walba inaan kariyaan jecla, waayo markaan fiiriyey borotiinkiisa iyo waxtarkiisa, maxaabaan u daynayaa? Maxaabaan canjeero aan nafaqo lahayn aan ilmahayga ugu dilayaa, oo cad oon wax ay ka helayaan calool weynaad ahayn aan tiri oo burcad laga sameynayo? Saasaad dhahaysaa, faraha ka gubtayay. Yaa walaal, meesha ka kac naa, wahsatoy, kac wahsato. Gabdhaha wahsade ee dhaha, "Allah, cunto ma karin kara, maqaaxida anu doonta." Maqaaxida cuntadaada unbay kaa dhamaynaysaa. Maqaaxida cuntada adaa ka karin yaqaana. Waxay sheegaysa maqaaxi male. Waxa yaala inta maqaaxiyaha laftigoodu intay kuu kulkululayn lahayn waxay shalay kariyeen. Walaal, wax fresh ah karso, wax fresh ah karso, wax macaan karso. Ninkaaga ilmaha gaajaha ku dilin, naag nool iska dhig. Yaa qurbaan joognaay. Waxaan ku idhi dadka Soomaaliya jooga dad karti leh, laakiin dadka qurbaha jooga soo daalay. Maanta o dhan baan soo shaqaynayay, full time job baan soo waday, yaa waan soo tumeeyey, waan daalanahay. Maqaaxidaan sii maraaya, maqaaxidaan sii maraaya. Yaa intaasina waa kaftan. Yaa marka waxaan ku idhi meesha ka kac, wahsato ha noqonin. Gabadh caruurteeda cereal siisa oo sonkor leh ha noqonin. Cerealku cunto ma aha, cereal cunto ma aha walaal. Ilmahaaga cereal waxba uma taraayo. Marka more aad hooyo khatara noqoto waa more oo familigaaga iyo caruurtaada iyo ninkaaga ay dad nool nool oo indhaha qaban karaan oo qurux badan ay ku noqdaan. Haddaad laakiin maanta dhan cerealka rido, "Hooyo gaaja ay haysa, cereal soo rido, hooyo gaaja ay haysa, cerealka rido," aad dhahdo, ilmahaasi seebaad u malayna inuu barafka iyo qabowada uga baxaayo? Ya kama baxaayo ilmahaaga barafka iyo qabowga. Marka ilmahaaga hadda special holiday oo kale, long weekend oo kaleeto, cuntada ku tuuro caruurtaada oo gashi. Geshi ma taqaanaa? Xoolaha markay si fiican usoo daaqaan baa la dhahaa, "Alla, maanta gashi baa ka muuqda," waayo cunto caws fiican iyo biyo fiican bay soo cabeen. Marka ilmahaaga waxaan kuri markii la arkay yaan laga nixin. Wax walba oo ilmahaaga siiso way ka muuqanaysaa. Yaa wahsiga iyo maaragtay fadhiga iyo caajiskana ha la iska daayo. Marka khiyaare male waxayna kusoo laabanaynaa. Intaasna kaftan bay ahayd iyo dhiirigelin. Mala wixii waa kana kusoo dhammaaday sidan. Yaa hadda wuu iga dhammaan rabaa, wax yar baa ii dhiman, ilaa laba labadoo xabo. Marka walaalayaal, waa kaasa adduunka isku dhufadka. Markaan soo habeeyo oon soo qurxiyo oon beella kasoo dhigo, isku soo laabanaynaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa insha Allah walaalayaal. Malaa waxsaan idiin soo sheegayba, waxba ma diido qurux. Ya maasha Allah walaalayaal, isku soo laabanaynaa. Waa ujeedaan quruxda iyo beautifulka ka muuqda, maasha Allah, caadi ma ah walaalo. Haddii uu hareeraha uu ka cadcadaado oo kale, saasaad dhihi kartaa, mogta saasaad dhihi. Wax yar baad u daynay dhinacaas kaaga soo guduudan dhag. Haddana waa kaasaa soo maaragta tiishkeeni saliidan ya wakaa walaal, maasha Allah, qurux iyo waxa ka muuqda inaba caadi maaha, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waa isku soo laabanaynaa markaan soo habeeyo malawaxa, waan isku soo laabanaynaa walaal insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan walaal, waan isku soo laabanaynaa markaan soo habeeyo, soo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaal. Malawixii Maxaa la dhihi jir, sidan aan kasoo kusoo aan usoo sameeyey. Waxaan soo duldhigay moos iyo strawberry. Intaan sidaas dheer dheerar aan u laalaabay ayaan sidan, maxaa la dhihi jira, quruxda badan aan usoo sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan macaan yar aan dusha kaga shubo. Macaan yar baan dusha rabaa inaan kaga shubo. Waa ujeedaan, walaalayaal, shacniga iyo quruxda iyo macaanka. Macaan badan ma fiicno, marka wax yar leh, wax yar, walaalayaal, baan dusha kaga shubayaa. Any macaanood haysato baad korka kaga shuban kartaa. In maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku idhi mala waxaan inaba aan caadiga ahayn, romantic-ga yaa ninkaaga haddaad u samayso inaba caadi maaha. Waxaan ku idhi ninkaaga aad u samayn kartaa oo romantic romantic maaragta aad ugu soo samayn kartaa sidan oo kale, ama adigu designkaad rabta aad u samaysan kartaa. Laakiin waxaa weeye waa snack aan inaba caadi ahayn oo aada u macaan. Waxaad cuni kartaa cunto ahaana waad u cuni kartaa, snack ahaana waad u cuni kartaa. Marka hadda snack buu egyahay, snack baan anugu cunayaa. Inaba caadi ma aha. Waxaan ku idhi haddii aad shaah yaroo bigaysa iyo isaga intan aad ninkaaga hor dhigto, waxaan ku idhi odaygu kuma iloobayo, kuma iloobayo. Waxaan ku idhi odaygu ku jeclaanaya. Odayaasha cunto macaan baa la siiyaa. Marka waxaan ku idhi haddii aad xaaji leedahay, cuntadan ha moogaanin, cuntadan ha moogaanin. Waa cunto qurux badan oo indhaha u roon, waa cunto macaan. Waxaan ku idhi waa cunto aan inaba caadi ahayn. Mala waxa si kastaad u suubsan kartaa. Waan idiin soo sharaxay markaan hadaayato aan karinayay. Waxaan ku idhi, walaalayaal, waa kaasaa, qurux weeyaan. Waa kaale iska arag, indhaha indhaha indhahaad ku nuursanayo. Ruuxii cunana maxaad u malaynaysaa? Caadi ma aha. Marka habeen habeenkaad odaygaaga maaragtay aada rabto inaad ka farxisad, ka qosliso, cuntada noocan oo kale markaad cashada siisoo kale, intan oo kale u samee. Casho after casho ama after qado baad siin kartaa. Barqinkii qureecda markii la cuno kadib baad siin kartaa. Waxaan kuri waa cunto aan inaba caadiyan. Kaale iska aragsan. Mala waxa usoo sameeyey everything waan idinla soo share gareeyey. Haddana waa kanaa sidaan usoo qurxiyey. Beautiful, maasha Allah. Kaalay oo iska arag. Waxaan ku iri indhaha ku dogsanaya. Walaalayaal, wax kasta oon jecelahay oo maaragtay idinku dhaamo ama is leeyahay waxaan dadkaaga wuxuu tarayaa, waa idin soo share garaynayaa. Walaalahayaan jeclahaa tihiin. Ilaa mar walba wixii aan idinku dhaamo idin soo share garaynaya. Idinkuna waxaad igu dhaantaan commentiga hoos iigu soo qora. Marka waa idinkaasaa. Waad mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan videoga. Walaal, haddii aad daawanayso, subscribe, like and share, gambaleelka furo, commentiga hoos igu soo qor. Dhiirigelinta waa lagama maarmo commentiga. Marka walaalayaal, waa kaasa. Waa idin jecelahay. Anigoo ah Nimco Beauty Lifestyle, waxaa idin leeyahay gamco furan kusoo dhawaada mar walba iyo maxaa la dhihi jira mar walba. Marka waa idinkaasaa. I love you guys. Waa idin jecelahay. Haddii aadan videogan ka helin xataa, still subscribe, like and share. Thank you for watching.